Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay arday ka qalin jabisay Shanle Skills, dugsiga xirfadaha ee Laasgeel, ayaa lagu qabtay Hotel Cawadhalad ee magaalada Hargeysa. Ardaydan qalin jabisay ayaa tiradoodu waxay dhammayd 64 arday, kuwaas oo dhammaantood haween ahaa. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay agaasimaha waaxda waxbarashada dadban Axmed Ismaaciil Cabdi, Marwe Faadimo Siciid, la taliyaha arrimaha dibadda ee Golaha Guurtida Somaliland, gudoomiyaha Laasgeel, madax dhaqmeed kala duwan, waalidiin iyo ardayda qalinjabinaysay, mudan iyo marti sharaf badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Shanle Schools, Caydaruus Cawil Cabdi, waxaanu ka warramay dugsigan iyo maraaxilkii uu soo maray.
Dugsigu waa dugsi farsamo gacmeed oo ku yaala degmada Laasgeel, gaar ahaan xarunteeda Dacarbudhuq. Dugsigu wuxuu u taagan yahay oo hadafkiisa koobaad uu yahay inuu bii'ada iyo deegaanka wax ka bedelo, kuna dhiirigeliyo dhalinyarta mustaqbalkooda, siduu qofku u noqon karo qof dhammaystiran aqoon ahaan iyo maskax ahaanba. Dugsigu waxa uu deegaanka ku soo kordhiyey farsamada gacanta. Ardayda bartaa ka qalinjibinaysaa maanta waxay ka qalinjibinaysaa afar faculty: makeup iyo decoration, xinne ayay ka qalinjibinaysaa iyo cunto karin. Waxaa ujeedka iyo hadafka uu yahay dugsigu uu higsanayaa inuu soo kordhiyo farsamada gacmaanta kale, sida laydhkii, biyihii. Dugsigu kuma tiirsana dowlad, kumana tiirsana hay'ad, kumana meel kalena wax kama soo galaan, keliya iyo isagunba isbixiya. Markaa dugsigaasina wuxuu soo dhaweynayaa cid kaste, hay'ad kaste iyo dowlad kaste oo wax la qabanaysa. Dowladda Somaliland hadday wax la qabanayso iyo hay'adaha dowliga hadday wax la qabanayaan, ururadu hadday wax la qabanayaan, hadday wax la qabanayso dadka hantida lihi, maalqabeenadii, cid kasta waa soo dhaweynayaa.
Geestooda munaasabadan waxaa ka hadlay ardayda waxbarashada dhammaystay ee maanta qalinjabintooda loo joogay.
Dugsigan farsamada gacanta ee aan maanta ka qalin jabinay, dugsigani wuxuu ka koobnaa afar dufcadood: dufcad ah cunto karin, dufcad ah, maxaan idhahdaye, decoration, dufcad xinayna iyo dufcad decoyin, maxaan idhahdaa, makeup. Alxamdulilah, deegaanka waxyaaba badan oo ka maqnaa ayaa lagu soo kordhiyey. Ilaahay baa mahad iskale.
Dhalinyarta 100% bilaa shaqada waxa ugu waqan waa xirfad la'aanta. Ardaygu wuxuu aqaanaa inuu iskuulka dhameeyo, maxay ahayd tolay, jaamacadda dhigto uu dhameeyo, kadib uu soo istaagaya, wuxuu odhanaya shaqaan u baahanahay. Wuxuu samayn karaa isagoon qof u baahan oo aan xildhibaan u baahan oo aan cid u baahan oo aan raadsan oo shaqaysiiya. Hadduu xirfadaa barto, maalin walba lacag buu soo saaraya.
Ardayda kasoo baxday dugsiga Shanle Skills, waxaan maanta hortiina la taaganahay qalbi ay ka buuxaan mahadnaq iyo dib u milicsi, anigoo ku sabootinaya qayb cajiiba oo nolosheena ka mid ah. Waxa aan rabaa inaan si qoto dheer ugu mahad celiyo macalimiinteena dadaalka badan, hagitaanka, taageerada hagar la'aantaana la garab taagnaa.
Gudoomiyaha Laasgeel, odayaasha iyo waxgaradka munaasabadan ka soo qayb galay ee deegaanka Laasgeel ayaa ku tilmaamay in ay deegaanka Laasgeel u tahay farxad weyn, maadaama ay arkayaan arday dhammaysatay xirfadaha kala duwan.
Dhadhankoodu eegayaa, gurigiisuu iska tegaya. Ninkaasi dabna ma galo, waxna ma galo, waxna ma qabto. Cunno karintu maaha dabka in la galo, waa in dadka wax karinaya loo sheegaa nooca ay u karinayaan iyo siiyiin. Waa sii horumarsanaysaan qolo waliba xirfadii aad barateen halkan aan kaga hadhina. Iskuulkana waa iskuul wanaagsan.
Dee waa arkaysaano maanta waxa weeyaan DP World way joogtaa, sharaa'ig waaweyn oo kale wuu soo socdaa, bayskii wuu soo socdaa. Waxaasiba waxay u baahan yihin farsamo yaqaano. Uma baahnin in ajnabi dambe inoo sii shaqeeyo. Waxaynu u baahannahay rag iyo dumar intaynu gacmaha isqabsanno inaynu farsamo ahaan baranno.
Waana casirad kol hadday dhacdo iskuulka farsamada gacanta yeeshay oo intoo hamika ka qaljabiyey, dee waxaan mayna horumar bay gaayno danba hore loogu samayn doonaa.
Agaasimaha waaxda waxbarashada dadban Axmed Ismaaciil Cabdi iyo Marwe Faadimo Siciid, la taliyaha arrimaha dibadda ee Golaha Guurtida Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda iyo maamulka dugsiga Shanle Skills Laasgeel.
Tirada guud ee ardayda maanta halka ka qalinjabinaysa waa 64 arday. 64-ka arday waxaanu guddoonsiin doonaa shahaadooyinkeedu u qalmay oo ay ansixisay wasaaradda waxbarashada. Qaybta cunto karintu waa 30 arday, qaybta xidhnuhu waa 28 arday, decorationku waa 12 arday, make upku waxa weeyaan sideed arday. Dhammaan xirfadaha aa bartee waa xirfado iminka suuqa ka shaqeeya oo inantu ay ku samayn karto nolosheeda, ay ka soo saari karto.
Waxa weeyaan dhaqaale ay nolosheeda iyo qoyskeeda ku maarayso. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, meel fiican baa waxa weeyaan laydin keenay. Dee wixii idin dhimana waa dadaalkiina iyo qof walba siduu kartidiisa ugu shaqaysto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Allah idigu anfaco cilmigaa barateen.
Waxaa laga yaabaa inaad marka hore aanaad ku guulaysan, laakiin mar labaadka inaad ku guulaysatid. Weligaa ha niyad jabin. Dadka waxa dila waa niyad jab, ay wax ka niyad jabaan. Ha niyad jabina. Waxa weeyaan markaad mar aad fail garowdid ama aad ku yaro dhacdid, berrito waad ku guulaysanaysaa. Qof marka ugu horeysa wixii uu doonayay ku guulaystaa way yar tahay, laakiin mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad waad ku guulaysanaysaan, waanaad helaysaan mustaqbalka aad doonaysaanna. Waa inaad qalbiga iyo maskaxda labadaba aad gelisid oo tidhahayd, anuu mustaqbalkaan doonaya waa kaa, shaqadaan doonaya waa taa, waxaan ku guulaysanayaa waa kaa. Waa inaad liiskaaga uu dheeraado si aad maalin kastaba taad haysatid mahayta kale aad ugu boodi karaysid. Maamulkana waxaan leeyahay, hablaha oo keliya ha ku koobina, de qaybtii inamadana sameeya.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda loo qabtay munaasibadan qalinjabinta, waxaana xusid mudan in deegaanada ka baxsan magaalooyinka waaweyn ay muhiim u tahay in xirfadaha farsamada gacanta ay si buuxda uga hirgasho.